Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maalmaha lasoo dhaafayay waxaa aada baraha bulshada u haystay coinkanet oo la yiraahdo Kadena. Kadena wuxuu ahaa layer one blockchain oo aada loo xiisan jiray xiliyadii oo bull marketka hore oo lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxay based ay ku yihiin dalka Mareykanka. Project X waxay kusoo biireen 2016-da. Wuxuu ahaa chain ama blockchain oo la isticmaalo, sidoo kalena oo ah proof of work oo ah scale aada u sareeyo oo transaction badan ee sameynayo. Sidoo kalena dadka aasaasay ama co-founderska kamid ah projectiga wuxuu ahaa ex JP Morgan, qof oo JP Morgan oo kasoo shaqeyn jiray. Waxaa marka daraad dhow ay soo dhigeen Project X ay ku sheegayaan in projectiga oo shutdown oo lagu sameynayo oo ah Kadena public announcement ay kusoo shaacinayaan. Waxaan ka shalaanayna ay dhaheen in oo Kadena organizationka oo ay sii wadi weysay projectiganiti. Waxawaaye activityga wax dhan waxawaaye shutdown ayaa ku sameyneynaa oo waa wada joojinaynaa, taasid oo sababtay halac iyo sidoo kalena hoos dhac aada u weyn priceka oo coinka Kadena. Marka Kadena teamkiis markii hadalkanit ay kusoo dhawaaqeen kadib waxaan aragnay hoos dhac aada weyn oo ka imaaday. Sidoo kale waxaa commentiga xireen, waxaa daawatay qoraalkaasiti ilaa iyo 13 milyan oo qofood ah oo Twitterka isticmaalo. Marka taasna marka maxaa sababtay in coinkanit la daadiyo? Sidoo kale waxaa aragnaa post in laga sameeyo ama article oo ah Medium. So sababtan waxa waaye in oo lacag ay u baahan tahay project in la run gareeyo, sidoo kalena wax oo generate gareynayo revenue ah ma jiraan. Dhanka DeFi-ga waxa lacag badan kuma jiro teamka. Marka waxay ku khasbanaadeen in projectiga oo shutdown oo lagu sameeyo oo gebi ahaanba la joojiyo. Marka go-aankaasiti ayay gaareen. Sidoo kale daraad waxay ka qayb qaateen hackathonkaniti, dad badan ayay meesha kala kulmeen, laakiin nasiib daro projecti wuxuu soo shaaciyey in uusan sii wadi karin. Ada ugu xumahayd waxaa dad badan ay projectiganiti maybe investment ku sameeyey. Projecti waxaa waaye aad aa loo xiisan jiray, khaasatan xiliyadii hore lasoo dhaafay, maadaama blockchain one uu ahaa jiray. Waxaa la dhihi jiray Solana killer waaye. Dadka qaarkood waxay dhahayeen qofkan $20 ku gadanin, markuu all time high marayay $200 ku gadanaa. Hype badan ayaa jiray. Marka coinkaniti waqtigaas hype badan ayuu helay, laakiin wax adoption oo real ah muusan helin. Sidoo kalena newsada waxaa ka mid ah in delisting oo lagu sameynayo oo laga saarayo exchangiga caanka ah Bybit markii la gaaro 28-da oo bishaaneti October. So Bybit waxay go'aansatay spotket in ay ka saarto, waxay ma support gareynayaan haddii la gaaro 28-da bisha neti. So dhowr maalmood ayaa ka dhiman, 3 maalmood kadib waxaa delisting ayaa lagu sameynaa oo exchange dhan waa laga saaraa. So markii hadalkaasi dhaheen, 60% qiimihiisi oo shutdownka lagu sameeyey ayuu hoos u dhacay. Sidoo kalena exchangiga oo crypto.com eedan waxay soo shaacisay in oo ay support gareyn doonin oo restrict ay ku sameyneyso coinka Kadena. Sidoo kale waxa waaye dadka haysto coinka KDA oo loogu bedeli doono lacagta USDC, stable coin lagaga dhigaa. Marka waxay rabaan in coinka meesha ay ka saaraan. Dabcan coinka uma fiicna, maadaama teamkii shutdown uu ku sameeyey, qof rabo inuu support gareeya ma jirto. Exchange dhammaan way ku wada saareen. Sidoo kalena keliyeed maaha, sidoo kalena MEXC eedan waxay sheegtay in coinkaniti oo kormeer lagu hayo, laga yaabo in delisting lagu sameeyo ama laga saaro exchangiga MEXC. Marka Kadena haddaan website aan tagno, waxaan arkanaa the blockchain for business, blockchain oo lagu talagalay waxyaabaha businesska ah, taasi oo ah the only blockchain keliya oo awoodo in uu power gareeyo global financiga. Mustaqbalka ku dhis Kadena sida eega ay sheeganayaan. Sidoo kale halkan waxaa ka arkarnaa important announcement from Kadena oo ah waxa muhiim ah oo Kadena ka socda. Shaacintaasi waxa waaye in shutdown ay ku sameynayaan. Sidoo kale individualska, dadka caadiga ah, projectyada, developerska, dadka waxyaabaha as-aaso, institutionsyada. Hoos hadda u degno waxaan arkanaa Chainweb EVM ayay leeyihiin. Sidoo kalena haddaa hoos usii degno waxaan arkanaa Cardano, who is Cardano, qofka ay tahay, why proof of work, Sidoo kalena leadershipkood iyo newsada oo ugu dambeeyey. Begin your journey with Kadena, the developers aad tahay, institutions iyo ecosystemtigood. Marka waxyaabo badan ayay ballanqaad ay sameynayeen, laakiin way u suurtogeli weysay in ballanqaadkii ay oofiyaan. Kadena waxaa waaye coin oo muddo dheer oo soo jiray. Sidoo kale haddaa fiirino lacagaha ay aruuriyeen oo bartood, haddaa fiirino, waxay aruuriyeen lacag gaarayso 35 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena ICO ayaa lagu sameeyey CoinList oo ah lacag lagu aruuriyay 10 milyan oo dollar ah 2019-ka bisha November. Sidoo kale waxaa maalgashi ku sameystay shirkadooyin waaweyn halkan inta ugu jirnaa, laakiin badnaa waxaa dadka dhaawac gaaro waa dadka retailska, sida anigii adiga camal, lana dadkan jeebeynaha qiimo aad u hooseeyo ayaa lagu siiyaa. Sidoo kalena FDV giisii waxaa lagu qiyaasaa 335 milyan oo dollar ah. Market capkiisana hadda waxaa aad ayuu soo daatay, waa 16 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena minerska ayaa lahaa inta ugu badan 70% percentage. Sidoo kalena waxaa waaye strategy allocation laba dhibac la jiro, iyo sidoo kalena otherska oo ah 5.67. So Kadena hadda maadaama shutdown oo lagu sameeyey, waxaa arkarnaa in oo projectii qiimihiisa aada u hoos u dhacdaa. Fiirna teamka dadka ka dambeeya, waxaa aragnaa founder CEO Start Popejoy ayaa la yirahdaa, William Martino. Dadkanita ay ahaayeen co-founderskeeda oo projectiganiti aas-aasay. Marka way guuleysan waayeen. Maanta waxay soo shaaciyeen in shutdown oo lagu sameynayo. So waxyaabaha sababay maxay ahayd in projectiganit runtii saanan uu u daato? Inuu projectiga waxba wuu iswadi waayo, wax oo real adoption ah muusan helin. 2021-da wuxuu ka faa'iidaystay bull marketkii markaasayta dhacayay inay scalable proof of work ah, infinity oo throughput ay sameynayaan, dadka oo ka dambeeyay ay ahaayeen dad ex JP Morgan ah. Sidoo kalena hype badan ayaa markaasayta jiray. Wuxuu waayey sidoo kalena wax adoption ah, project in lagu dul dhiso, exchange lagu soo geliyo, sidoo kalena lacag ay ka sameeyaan oo sida projectii loo sii wado. Sidoo kalena projecta lagu dul dhiso waa la waayey. Lacagta waxay u gudubtay projectyaasha kale oo sida layer one-ada iyo layer two-yada. Waxa growth ah ma helin ecosystemtii dhexdiisay, TVL-ka lacag badan ee kuma xirneen. Sidoo kalena waxaa waaye dadka waxay ku xamanayeen inuu yahay centralized, iyo sidoo kalena narrativekii oo isbedelay. Sidoo kalena teamka waxa waaye wax marketing ah muusan sameyneynin, community engagement oo saas u xoogan ma jirin. Haddaa fiirsad Sui iyo Solana iyo projectyaasha waaweyn badnaa, waxa waaye strong activity ayay ku xoogan yihiin dhanka oo X-iga ama baraha bulshada. Marka coinka waxa waaye nasiib daro waa wax oo adoption ah muusan helin. Teamka xataa waxaa la dhahay in percentage badan ay haysteen. Marka taasna waxay sababtay insiders iyo waxa dadka in ay ka cabsadaan oo sell pressure u dhacay. Haddaa fiirno TVL-ka oo coinka, waxaa arkanaa wuxuu marayaa 44,865. Wow, markuus 24 saac gudihiis, xataa bil iyo wax maaha, 24 saac gudihiis ayuu hoos u dhacay 55.72%. Minaha lacag ku xiran male, projecta lagu dul dhisoy ma jirto. Keliya waxaa aragnaa halkaaneti meeshaan markii koo lasoo gedaynayay, kadib waxaa waaye lacag badan ayaa ka baxday badna airdrop iyo wax dadka ugu faa'iidaystaan. Kadib 2022-da bull marketka markii dhacay, waxaa aragnay in hal mar oo shift u dhacay oo peak u tagay oo ah ilaa iyo TVL kiisii lacag gaarayso almost 10 milyan oo dollar ah heerarkaasid ah. Kadibna waxaa waaye waa lasoo daaday. Markaasid kadib waxa adoption amaalin mar qaarkood iska dhaqaaqay, TVL lacag soo gelaysa, haddana way ka bixaysa. Haddana waxaa aragnaa projectiga inuu sidaasiti uu ku dhintay. Banaan layer one-ada waxa waaye waxbaa lagu dul dhisaa, stable coins lagu dul dhisaa, waxqabadkood waxa uu badan yahay waa adoption oo real ah. Marka projectiga ma helin, keliya waxa waaye hype ayaa jira markaasiti oo dadka ay ku gadanayeen. Ya haddana waxa waaye $44,000 ayaa ku jirto. Taas waxa aada u hooseeyo. Marka lacag ma ku jirin projectiga. Haddaa hoos u degno, stable coinka matrixkeeda aad ayuu hoos u dhacay. Waxaa aragnaa 188,878. Projectyaal oo saas u badan kuma dilsan. Haddaa fiirin, waxaa aragnaa aad ayuu yaryihiin. Sidoo kale waxaa waaye hoos ayay usii dhacooyin, lacagihii ku jiray waa laga sii saaroyaa. Marka Kadena waxa waaye uu ku guuldareystay in uu waxqabad fiican ama real adoption uu sameeyo ama difference uu dhexeysiiyo, lano waxay isku tilmaameen inay yihiin kuwa dhaqsiya badan, scale finance, waxay global ahaan inay rabaan inay power gareeyaan. Projectyaasha oo realka ah ama dhabta ah waxqabadkood waxaa lagu kasaa TVL kood. Haddaa fiirno Sui, waxaa aragnaa Cagsiga oo kan waaye. Kan haddaa fiiris waxaa waaye wuu hooseeyey, laakiin kor uu kacay, kor uu kacay. Sui kor saana kor uu kuciyaa, laakiin Kadena waxa hoos la u deganaya. Sui haddaa fiirino, faktiis hore TVL lacag badan kuma xirneen. Marka ugu yareed waxay ahayd adiga toban iyo dhowr milyan ama 10 milyan oo dollar ah. Kadib waxaan rabnaa inuu growth uu sameynayo, lano projectyaal badan ayaa lagu duldhisoyaa. Hadda TVL-ka oo Sui meeqa ku jira mataqaanaa? Waxa waaye 2.11 bilyan oo dollar ah. Marka waxay kutusinaysaa in adoption oo xoogan uu jiro coinka Sui. Sidoo kale hoos hadda u degno, waxaa keenaa projectyaal badan ku dulsan momentumka aan kasoo hadalnay oo muuqaalka aan ka samey presale-ka ay sameynooyin. TVL-kiis waxaa waaye 612 milyan oo dollar ah. Kaalinta kuwaad asiga ayaa hadda ku jiro. Sidoo kale waxaan aragnaa midkaneti Suilend protocol 555 milyan oo dollar ah. Kii haddana keliya waxaa waaye lacag 1 milyan oo dollar ah, 400 iyo hal jir ayaa ku jirto. So differencega ujeedaa projectyaasha waxaa in oo protocolooyin ay ku dulsan yihiin, lacag ay ku dulsan yihiin, real money ay tahay, activity badan uu jiro, coin stable coin lagu duldhisaayo, waxyaaba badan ay karkarinayaan. Kan waxaan aragnaa stable coin market capkiisa wuxuu marayaa 1.17 bilyan oo dollar ah. 7 maalmood wuxuu sameeyey kobac oo ah 11.70%. Marka cagsi waaye, kan wuu sii daadinaya leh, kan waxaa waaye growth ayuu sii sameynaya. Waxyaabaha Sui ay ku fiican tahay ayaa ka mid ah in oo TVL-kiisa oo marwalba sii kacayo, lano lacag badan ayaa ku socoto. Coinka Kadena hadda fiirno, qiimihiisa wuxuu maraya 0.058. 24 saac lasoo dhaafay wuxuu sameeyey dhaqaaq oo ah 3.3% ayuu dhaqaaqay. Max supply waxaa waaye waa 1 billion oo dollar ah, wuxuuna maraya hadda 19 milyan oo dollar ah. Marka waxaa aragnaa in oo market capkiisa aad aad u hooseeyo. Sidoo kale waxaa mirihiis dhan suuqa ayay ku wada jiraan. Exchanges hadda waa laga saaraa, lano khalaas waa projectyaasha waxay soo shaacinayaan inaysan rabin coinkanit inuu exchangegood uu ku jiro, lan wax nafc ah kuma soo kordhinayo. Sidoo kalena bull marketka haddaa fiirino, maxiga waxawaaye markaan waali ahayd wuxuu tagay ilaa labaatan iyo dhowr dollar ayuu tagay. Kadib waxaa waaye waa lasoo daaday. Markaas kadib waxaa waaye dhaqaaq weyn ama all time high ma jebinin. Sidoo kalena haddaa fiirino dhanka liquidationka, dad badan ayaa short ku jiro. Haddaa fiirino exchangeyaasha badan, OKX waxaa waaye short badanaa lagu jiraa. Sidoo kalena haddaa fiirino Bybit, sidoo kalena haddaa fiirino Bitget, haddaa fiirino time frameka oo dailyga ah, sidoo kale waxaa aragnaa 24 hourska, dadka badan waxa waaye short ayay ku wada jiraan oo coinka maadaama uu dhiig baxooyo hoos ayay u dirayaan sida lacag badan ay ugu sameeyaan. Real time liquidation badan ayaa jiro, laakiin hadda saacadooyinka ugu dambeeyay 3% ayuu dhaqaaqay. So dadka qaarkood waxaa waaye waa liquid gareena. Sidoo kalena hadda fiirino xarnaa bearish waa hadda, lano coinka waxaa waaye lacag badan ayaa ka baxday, short volumeka aad ayuu u badan yahay. Haddii coinka oo Kadena oo dhaqaaq uu sameeyo, dad badan ayaa la liquid gareynaa, lano meel un waxa waaye lacaga taalo kor ah, dadka short u dirooyin. Haddii oo dadkaasiti buy uu isku bedelo, dad badan ay soo raacaan, waxa waaye dadkaasi kor ayaa lacagtooda waa la liquid gareynaa, lano liquidation price kood ayaa halkaasiti ah. Haddaa fiirin pricekiisa technical ahaan, coinka waxa waaye uu dhimanaya ujeednaa. Time frameka weeklyga ayaa hadda taagannahay. Waxaan aragnaa all time highga, kadib waxaan aragnay in uu dhintay. Exchange Binance waaye. Waxaan aragnaa inuu sii dhimanayo time frame dailyga ah. Sidoo kale waxa waaye hoos dhac weyn ayaa ku socto. Marka si loo joogo, waxaa laga yaabaa inuu iska dhaqaaqo ama dadka jeebweynayaasha lacag soo gelinayaan, lana waa fududahay 19 milyan keliya ku jirto in ay bambagareeyaan oo cirka ay u diraan ilaa meelahan camal la keeno, kadib dad badan lagu liquid gareeyo, kadib waxaa lasii daadiyo, ama haddii kale xataa inta inaa la keeno meeshaaniti, kadibna waxaa dad badan oo liquid gareeyo, lano liquidationka waxa waaye dad badan ayaa short ku jiro. Cagsiga la sameynaa, dadka jeebweynayaasha waxa ay ka faa'iidaystaan. Marka coinka waxa waaye hoos dhac weyn oo ku imaaday, wuu dhimanaa, macnaha wax mustaqbal ah sii lahaanayo maaha, wax investment ku qalmo. Waxa waaye haddaa haysid an ahaan waa iska daadin lahaa haddaa haysan lahaa. Marka yaa nasiib daro, projectiga waxa waaye wuu guul dareystay. Projectyaalka kale ka fiicanaa jiraan sida Sui camal, Avalanche, coina kale oo chain ah. Marka coinkaneti haliska ilaaliyo. Hadda meel hoose ayuu joogaa, waxa waaye wuu sii dhiman karaa. Wax mustaqbal eh ma aha. Sababtan waxa waaye inuu adoption real uu heli waaye keliya hype bay ahayd. Teamkan waxa waaye wax badan way karkarin waayeen. No teamka haddii oo isdhiibo, dad kale support gareyna mal teamkii haddii ku dhahan anaga waxa waaye wax ma ka qaban karno, shutdown ayuu ku sameynaynaa, adiga wax oo faa'iido kugu jirto mal hadaa investment aa ku samaysid. Marka coinkanita rabin aan nila wadaago iyo xogtiisi. Marka Kadena waxa waaye ilaa u naxariista. Ya Liquidationka waxa waaye lacag badana meelahan taalo daraad waxa si loo soo daadiyay waali waaye. Meeshaan inta dhahna ilaa inta waxa waaye almost 84% aa lasoo daadiyay. Hal maalin gudihiisa laga yaabo inuu 1x, 2x, 3x uu iska sameeyo, kadib waxay soo daadiyaan. Waxaa jabinash way jecel yihiin, waxaan inta camal ku dhedhelaan pricekiisi. Marka RSI waxaan aragnaa inuu 16 u marayo. Marka ya updateka oo Kadena waa kay, saaseed ayuu u geeriyooday coinka Kadena. Like, subscribe si walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.